Dadkiyo xolaba biyahaan u dhimananaa, jaaduma dhimananno. Waannu soo dhowaynanaa, waannu dhinac taagannahay Maxamed Cabdilaahi. Dadku isla mid maaha. Waxa weeya ninka kaliisha ku waraabiyuunba la waraabin, abaalna leh. Nimaan abaal lahaynoo dibadda wareegaya waxba iskuma ahin. Waqtiguna wuxuu ku xidhan yahay dantaada ee kuma xidhna qolo. Waan soo dhowaynaynaa Maxamed Cabdilaahi, waan soo dhowaynaynaa, waan salaamanaa, soo dhowow baan leenahay.
Biyahan annagu u dhimananaa.
Adeer, biyahaan u dhimananaa.
Biyaha noo keen.
Jaad dhaqaalaha xoolaha iyagaa u dhimanaya.
Ninka casaska noo keenay iyo ninka biyo noo keenay ee xoolaha waraabiyey dee isku mid maaha. Ninkaasaa codkaanu siinaynaa.
Ninka kaliishaa xoolaha mashaahidiintaa cabbinaya annaguna waan u codka siinaynaa.
Iyadoo muddooyinkan ugu dambeeyey ay xaalad biyo la'aaneed ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Gabiley, ayaa waxaa maanta booyado biyo ah gaadhsiiyey 10 deegaan oo ka tirsan deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ka tirsan musharaxiinta u taagan doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee la filayo in ay 31-ka bisha shanaad ee sanadkani ka qabsoomaan dalka. Musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh isagoo haddaba la dareenaa dadkiisa islamarkaana la qaybsanaya duruufaha guracan iyo xaaladda biyola'aaneed ee ka taagan deegaankaasi ayaa waxa uu ka jawaabay baahida xilligani haysa dadkani. Haddaba dadka deegaankaasi ayaa iyagu markii booyadahaasi biyaha ah la gaadhsiiyey waxay siyaabo goonigooni ah uga mahadnaqeen deeqdani biyaha ah ee uu soo gaadhsiiyey musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waa kuwan dadka deegaanadaasi oo uga mahadnaqaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan inaga salaamaya qoladan maanta noo wada mikrofoonka halkan. Marka in Xabashi halkan waxaan ka salaamaya isagana. Markaa horena biyaha wuu noogu keenay aniga oo halkan satiilaa, imikana aad baan u baahannahay hadduu dee noogu soo celiyey. Marka aad iyo aad baan u wanaagsannahay. Marka waxaan codka hore markii horena waa adigii dharka dhaxanta waa adigii noo keenay, dee adiguma annagu codka ku siinana haddii Alla ka dhigo midkii Alla siinay unbaa dee Ilaahay wax siiyaaye. Markaasi sidaasi ayaan kugu salaamanaa, codka iyaguna waa sidaasi maan haye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar labaad qolada biyaha noo keentay ee Axmed Xabashi ayaan ugu mahadnaqanaa, isagaananu codaynanaa. Maanta dadku aad bay u ooman yihiin, horena isagaa noogu keenay, yaa imigana isagaanu u codaynaynaa oo naga dhab ah haddaannu nahay beesha Satiile. Assalaamu
calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu ayuu yahay Ismaaciil Mustafa iyo ka tirsan beesha Satiile, waxaan halkan ka sheegaynaa maanta oo ay tahay kaliil adag oo xilligii ay ugu adkayd ay tahay, cidda wax noo qabata ee waxqabadkeegii aan aragno ayaan codkayaga siinanaa oo aannu soo saarannaa, annagoo isku kalsoon, karti iyo awoodna u leh inaannu soo saarno. Maxamed Cabdilaahi Xabashi biyo wuu noo keenay, wuu noo shubay, imikadanaan ka soo dhaamiyey oon adhigii waraabinayey wixii dhaqaaqi lahaa ee meel gaari waayey. Imikaan ka soo dhaamiyey, saacaddan imika ayaan waraabinayay biyihii, waan sitaa imika, waan ku weysaysanayaa. Sidaa cidda wax noogu qabataannu codkayaga siinanaa annagoo isku duuban. Inta oomana kalena ha loo keeno oo haa in lanoo soo kordhiyo, weliba lanoo soo kordhiyana waan rajaynaynaa, annagoo ka badan saddex dhowrkii saddex boodood baa imaan malayntii hore halkan lanoo keenay, waan isgaadhsiinay, qarbad baan ku shubannay, waan ka wada cabnaa, calaadameer baan uga dhaamsanaa, si fiican baan u maamulnaa oo annagaa nidaamkii hagaajisannaa. Iminkana waa lanoo keenay. Sidaa darteed annaguna waxaannu siinanaa taageero, codkayaga ayaannu siinanaa oo annagoonu kala hadhayn. Sidaa waa ballan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Xabashow, codka si fiican baan walaal kuu siinanaa, waananu isku kalsoonnahay.
Dee biyaha uu booyadaha noo soo dalbadeen abaarta ku jirno, Ilaahay baa isagana foodka siina uu ku goylaysanayaa insha Allah. Maxamed Xabashi xagga horuu noqonayaa foodka, Ilaahay ha soo saaro. Waas deegaankii Satiile. Markaa Ilaahay kii soo baxee foodka helaha ka yeelo, wuu ku guulaysanayaaye insha Allah. Niyad fiican buu la yimid, abaartii buu dadka booyada u dalbaday. Markaa taasi waa tii loo baahnaa, xagga Ilaahay buu ka helayaana foodka.
Waxa weeye walaal, dhulku waa kaliil.
Waxaa lagu jiraa wakhti adag. Annagoo beesha dacwalaya, markaasi waxa weeyaan xoolihii wakaasoo waad arkasiin way ooman yihiin. Markaasi annagu waxaan wax u qabananaan codka ugu ridanaa ninka xoolaha ooman iyo dadkaa dhibaataysan iyo kaleeshaasi waad arkasiin. Ninkii maanta wax noo qabtunba wax ugu ridanaa. Beesha dacwalaya Maxamed Xabashiir noo keenaa, codkana isagaa siinanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo beesha dacawalaya, ninkaa maanta kaliisana waraabiye unbaa wax nagu le, kaanbaa wax siinaynaa haddii Alla yidhaah. Wataa dad iyo dunyaba la xiriirsan yahay.
Ina Xabashigaa unbaa nagu le codka ee biyaha noo keenay, ee biyaha noo keenay.
Magacayga Axmed Carab Askar Cige. Biyahaasi ninka Maxamed Cabdilaahi la yidhaahdo ayaa noo shubay musharaxa, ma garatay? Beesha isagaa ku deeqay, beesha bankoo dhanna wuu gaadhsiiyey, waana codkana isagaa loo haya. Ya codka isagaa la siinaya, reerku waa wuxuu u hambalyaynaya waa isaga musharaxa Maxamed Cabdilaahi. Ya haddii Alla yidhaahdo waxaan doonaynaa inaan codka isaga siino. Deeqdii hawna siiyeyna waa kuwa biyihii la cabayo dad iyo xoolaba. Wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Dad iyo xoolaba wuu waraabiyey, biyo badan buu keenay halkan iyo meelo kale ku shubay. Imanka meelihii kale maba gaari karna, beesha bankoo dhan isagaa wada gaadhsiiyey, ma garatay? Codkana isagaan u haynaa. Ya sidaasaan u hambalyeynanaa meel kastoon joognaba isaga, beesha banka iyo beelo kaloo lamidaba, ya isagaan u hambalyeynanaa haddii Eebba idhaahdo. Warka kuuba sii badin, intaasaan kugu soo koobayaa inaan isaga u hambalyeynano, han raacsannahay. Iminka waa waqti kuleela, waqtigaad noo timaaday, dadkii kale wuu kala maqan yahay. Ya laakiin aniga oo biyaha markii horeba hogaamiye ka ahaa, iminkiyo haatanna ha idinla jooga idinna warramaya iyaa warka idin siiyey.
Rixin maanta waxaanu joognaa idhankii Jufaad Ilka Weyne. Markaa dabadeed ninkii kaliil oo waa la wada haraadsan yahay, adhigii wuu dhalay. Maxaanku idhahay ninkaa ina Xabashi ee maanta kaliishaa cad, Ilaah baa mahadlehe dadka u soo gurmaday uunbaa codkana la siinaya. Dee ninkii kaliisha caddaatay wax u soo gurmada uunbaa codkana la siinaya. Hadduu Ilaahay baa mahadle, waanugu mahadnaqannaa. Inta kale ee doonaysana sidaasunbuu ugu wadayaa. Madaxoogii way yimaadeen ilin guriga cad meel walba intaasi wuu soo cabbiyey. Markaa assalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay baa marka hore mahadleh. Waxaan soo ugu mahadnaqanaa ninkaa ina Xabashi oo dadka wax badan imiga taray oo dad wax badanna waraabiyey. Waqti kululna lagu jiro, xilliganna waa xilligii loogu miyigu ugu itaal daraa. Markaa ninkaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaanan uga baahannahay inta dambana inuu keeno, si deg degana inuu noogu keeno aan ugu mahadnaqanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Allahuma salli calaa Maxamed. Deegaanka Ilka Weyne oo afar xubnooda oo biyana badhna la keenay, bidhna la keenayo ayaan joognaa. Wuxuu ninkaasi in Xabashi ilin yar kaga qabo, ilin weyn kaga qabo, magaranaysaa qoolkii kaga qabo, magaranaysaa abuureer kaga qabo. Dhul badan buu Ilaahay mahda ka gaadhay, dhul badan buu waraabiyey. Ilaahay baa mahad leh, dhul badan buu waraabiyey oo maantana waa loo sii baahan yahay. Idhankii Jufaad baan indhaindhaynanaa, idhan waa in biyo loo keeno. Yaa inuu magaranaysaa ninkii kolka horeba dhulkaa aan biyaha keenay inuu keeno yaa loo baahan yahay. Waa ina magaranaysaa mahadna Ilaahay baa mahad iskale. Ninkaasi waa inuu iyo hawshan halkaas kaga wadaa oo dadkiisiibaa baahan. Maanta doorasho ma joogto. Maanta waxa loo baahan yahay dadka wax waraabiya, dad waraabiya waxa loo baahan yahay, qof waraabiya intii Allah uu ku soo diro iyaa loo baahan yahay. Bacad baa la joogaa, carruurii way bacadsan yihiin, xoolihii oo adhigii oo dhalay wuu bacadsan yahay, loodii oo itaal daran waa laisla way itaal daran yahay. Bacaa ma jiraan, hahara ma jiraan. Maanta doorasho ma joogteen. Ninka maanta unbaa wax qaban doona, waa loo qaban doonaa oo dadkuna waa siini doonaa, siin doonaa magarada codka, yaa codka siin doona. Qofka maanta wax u qabta unbaa dadka codkana siin doonaa. Wuu dadku itaal daran yahay, in inta dambena loo soo gurmadaa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa gebigiinba. Dadku isla mid maaha. Waxa weeya ninka kaliisha ku waraabiy unba la waraabin, abaalna leh. Nimaan abaal lahaynoo dibadda wareegaya waxba iskuma ahin. Waqtiguna wuxuu ku xidhan yahay dantaada ee kuma xidhna qolo.
Waan soo dhowaynaynaa Maxamed Cabdilaahi, waan soo dhowaynaynaa, waan salaamanaa, soo dhowow baan leenahay.
Biyahan annagu u dhimananaa.
Adeer, biyahaan u dhimananaa.
Biyaha noo keen.
Jaad dhaqaalaha xoolaha iyagaa u dhimanaya, dadkiyo xoolaba biyahaan u dhimananaa, jaad uma dhimananno. Waannu soo dhowaynanaa, waannu dhinac taagannahay Maxamed Cabdilaahi. Ha soo baxaan leenahay, waanan ugu ridanaa. Intan aad arkasiinaya in ka badan baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan marka hore waxaan salaamayaa wariyayaasha meesha jooga iyo ninka deeqda noo keenay oo la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Xabashi. Waxa weeyaan waa ninka baarlamaanka u sharaxan, waa ninka deeqda biyaha noo keenay, ninka casaska noo keenay iyo ninka biyo noo keenay ee xoolaha waraabiyey dee isku mid maaha. Ninkaasaa codkaanu siinaynaa haddaanu nahay deegaanka Ilmadedo dhammaantayo.
Ninka kaliishaa xoolaha mashaahidiintaa cabbinaya, annaguna waan u codka siinaynaa haddii Ilaahay yidhaa, haddii Ilaahay yidhaa. Sidaasaan maanta kaliishaa Ilaahay ha laga jebiyo itaalkiina wakaa ha lanoo soo biiriyo. Weliba kaliil baa joognaa, xoolo way aroori kari waayeen. Markaa ninka biyaha noogu shubo codka wuu leeyahay, waanu ugu ridaynaa haddii Ilaahay yidhaa haddii.
Hadle oon u mahadinanaa. Kaliil baan joognaa, dad iyo xoolaba la surmiyey. Markaa ballan waxaan ku qaadanaa Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ee ballan naga ah inaan u codayno. Taan ugu codaynaynaa waxa weeye waddaninimaan ugu codaynaynaa, kaliishuuna cabbiyaan ugu codaynaynaa, wax kastoo nahaan ugu codaynaynaa. Inuu noo soo biiriyo noo sii socotana waan jecelahay haddii Ilahay yidhaahdo.
Siina waa kuwa biyihii la cabayo dad iyo xoolaba. Wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Beesha bankoo dhan isagaa wada gaadhsiiyey, codkana isagaa nuu haynaa.
Maaha markii ugu horreysay ee Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uu deeqo kala duwan sidani oo kale u gaadhsiiyo dadka deegaanadaasi, balse mar kasta waa mid u taagan sidii uu dadkiisa deegaanadaasi ula dareen noqon lahaa, islamarkaasina ugala qayb qaadan lahaa xaalad kasta oo soo wajahda, barkhad iyo badhaadhe mid ay ahaataba. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.